Kuwan waa dagaalyahanada Masai ee Bariga Afrika. Waxaa lagu yaqaanaa inay ku noolaadaan dhiig iyo caano lo'aad. Waxay leeyihiin dhaqan dagaalyahanimo oo adag iyo caadooyin gebi ahaanba ka baxsan dunida casriga ah.
Tani waa saxaro lo'aad. Waxaan u isticmaalnaa inaan gacmaha ku dhaqanno.
Dharkooda guduudan iyo ciyaar dhaqameedkooda ayaa ka dhigaya kuwo dalxiisayaasha soo jiita. Balse dhaqankoodu waa mid adag oo aan lala barbardhigi karin dhaqamada kale ee Afrika. Hal falaar ayuu si toosa qoorta ugu geliyey. Maanta waxaan gelayaa tuulo miyiga ku taalla oo ay Masaayigu ay leeyihiin si aan u soo arko dhaqankooda. Qaab noocee ay ii soo dhoweyn doonaan anigoo ajnabi ah? Noloshoodu ma adagtay sida la sheego? Halkan waddo oo keliya ayaa lagu ogaan karaa.
Magacaygu waa Moses. Waxaan ahay nin Maasai ah, kana soo jeeda dhulka Maasai. Halkan ayaan ku noolahay. Haddii aad aragto mutulladan, waxaa leh hal nin. Wuxuu qabaa in ka badan hal xaas. Waana sababta aad halkan ugu aragto wax ka badan hal mutul.
So one guy.
Marka hal nin ayaa qaba xaas badan.
Yes.
Ma adiga ninkaasi?
Maya, aniga ma ihi. Waa walaalkay.
Imise xaas ayuu qabaa?
Wuxuu qabaa shan xaas.
Adigu imise xaas ayaad qabtaa?
Waa hal oo keliya, balse mustaqbalka haddii aan helo lo' badan, waxaan guursan karaa in ka badan hal xaas. Waxaad halkan ku aragtaa xerada lo'da lagu xareeyo. Marka waxaan lo'da gelinaynaa gudaha, kadibna sidan ayaan ugu soo oodaynaa. Lacalla haddii uu waraabe yimaado, way ku adkaanaysaa inuu gudaha ku soo boodo.
Waan ogahay in Ngorongoro halkan ay ka dhowdahay, marka waraabuhu ma yimaada aaggan?
Haa, waraabuhu wuu yimaadaa aaggan. Marka haddii aad aragto buurtaas, waa halka ay libaaxyadu joogaan. Sidaas awgeed, aad uguma soo dhowaadaan Bomoga.
Aaway lo'dii hadda?
Waxay aadeen daaq.
Maxaad ushan u sidataa?
Tan waxaan u wataa inaan ku ilaaliyo lo'da. Teeda kale, dadka Masaayga ah weligood maysan socon ul la'aan, sababtoo ah mararka qaar marka aan lo'da waraab u kaxayno, dagaalyahanno kale oo qabiil kale ka soo jeeda ayaa nala dagaalami kara.
Marka wax walba oo aad samaysaan, xoolaha dartooda ayaad u samaysaan.
Haa, sax.
Halkii ayaad seexataa?
Waxaan seexdaa aqalkaas yar gudihiisa. Marka madaxaaga ilaali markaad gelayso. Gurigu aad buu u gaaban yahay.
The inside.
Anigu waan gaabanahay oo ma geli karo gudaha.
Thank you.
You're welcome.
Oh, it's cool. Wow.
Iftiin ma laha?
No.
Marka halkan ayaad ku seexataa.
Haa, tani waa sariirta aan ku seexdo. Marka soo dhowow oo arag nooca firaashka aan isticmaalno annaga ka Masaay ahaan. Waxaan isticmaalnaa haragga lo'da. Ma ku seexanno firaashyo. Maqaarka lo'da ayaan ka samaysannaa. Waxaan ka faa'iidaysannaa lo'da sababtoo ah waxaan ka cabnaa caano, waxaan ka helnaa hilib, dhiig fresh-na waan ka cabnaa. Sidoo kale, marka aan hilibka ka cunno lo'da, haragga ayaan kala baxnaa oo waxaan u isticmaalnaa firaash ahaan.
And then we come to use
Is it comfortable?
Waa mid aad u raaxo badan. Waxaan sidoo kale leenahay meel aan dabka ku shidanno. Marka halkan ayaad dabka ku shidan kartaa, cunnadana waad ku karsan kartaa.
Marka uu roobku do'o, biyaha gudaha ma soo galaan?
Roobka haddii aan ka hadalno, waxaan beddelnaa saqafka lixdii biloodba mar ka hor inta uusan roobku iman, sababtoo ah haddii kale biyaha ayaa gudaha u soo gelaya. Haweenku waxay saaraan caws cusub guriga lixdii biloodba mar si aysan biyaha gudaha u soo gelin.
Imise qof ayaa seexata halkan?
Dad badan ayaa seexda halkan sababtoo ah carruur badan ayaa inoo joogta. 5 ilaa 10 qof ayaa seexda gurigan.
Muraayaddaasi ma taadiiba?
Haa, waa mid yar oo keliya. Sidan ayaan guryaheenna u dhisannaa. Kuwani waa alwaaxyadii oo keliya. Waxaana diyaarinaa ka hor intaan cawska la saarin. Waxaan ka keennaa alwaaxyadan keenta. Kadibna waxaan u dhisnaa saqafka.
Imise qof ayaa halkan ku nool? Ma in ka badan 3000 oo qof ayaa ku nool hareerahan oo dhan?
Haa, in ka badan 3000 oo qof ayaa ku nool aaggan oo dhan. Balse meesha aan hadda joogno, qiyaastii 20 qof iyo xoogaa ayaa ku nool.
People they live.
Kuwana ma qoyskaagiiba?
Yeah.
Waxay ku jiraan nolol aad u adag.
For life out here.
Haa, waa nolol deggan. Dadkuna waa saaxiibo. Waxaan jecelnahay inaan aragno dad sidaadoo kale ah. Dad badan halkan ma yimaadaan.
Ingiriiskaagu aad ayuu u fiican yahay. Sidee ayay ku dhacday middaas?
Waxaan ka bartay kolleej yar oo ku yaalla Arusha.
I'm getting dressed.
Hadda waxaad noqotay qof Masaay ah.
Hadda waxaan u labisay sidii qof Masaayi ah. Marka waxaad iga warantaa nolol maalmeedkiina iyo dhaqankiina.
Nolol maalmeedkeena haddaan kaaga sheekeeyo, waxaan nahay dagaalyahanno. Marka dagaalyahanadu waxay maalin kasta ilaaliyaan lo'dooda. Haweenkana waxay joogaan guriga iyagoo xanaaneeya carruurta. Sidoo kale waxay sameeyaan waxyaabaha farsamada gacanta u baahan sida baashan oo kale.
Marka ii sheeg, maxay lo'du uga dhigan tahay dadka Masaayiga ah?
Waxaan u isticmaalnaa waxyaabo badan. Waxaan cabnaa caanaha lo'da inagoo lisna. Sidoo kale waxaan ka cabnaa dhiig fresh ah.
Blood from the cows.
Adigu dhiig ayaad cabtaa?
Yes.
Ma biyaha beddelkooda ayay kugu jiraan mise waad iska cabtaa?
Wuxuu noo yahay cunto oo kale. Waxaan isku qasnaa dhiig fresh ah iyo caano.
Wuxuuna naga dhigayaa kuwo xoog badan.
Qof walba ma cabaa dhiigga? Carruurta sidoo kale?
Haa, qof walba. Carruurta sidoo kale, gaar ahaan xilliga abaarta jirto, sababtoo ah markaas cunto ma helno. Sidaas awgeed waxaan ku tiirsannahay dhiigga lo'da. Waxaan dhiigga ka nuugnaa qoorteeda.
From here.
Ma qoorta?
Haa, qoorta.
Waxaan Tanzania imid marar badan. Waxaan arkay in dadka Masaayiga ah ay had iyo jeer taagan yihiin waddooyinka dhinacyadooda. Aad bay dalxiisayaasha u jecel yihiin. Dalxiisaa kastana waxa uu rabaa inuu booqdo dadka Masaayiga ah.
That was the funniest thing I ever saw.
Maxaad ka dhihi lahayd arrintaas? Ma wax wanaagsan baa mise waa wax xun?
Waxaan u maleynayaa dadka qaar inay u sameeyaan ka ganacsi ahaan. Annaga ahaan arrinkaas nooma fiicna. Sidoo kale waxaan isku daynaa inaan barno dadkaas inay ka fogaadaan waddooyinka oo aysan dalxiisayaasha tuugsan, sababtoo ah waxaan haysanaa wax walba. Waxaan haysanaa caano, sidoo kale waxaan haysanaa lo' badan. Waxaan hadda kugu martiqaadi doonaa orgi. Hadda ayaan dilaynaa orgigaas si aan uga cabno dhiiggiisa fareeshka ah, una cunno hilib duban oo tuulada Masaayga lagu farsameeyey. Looma oggola haweenku inay arkaan marka aan hilibka cunayno. Sidaas awgeed waxaan orgiga ku dili doonaa bannaanka Bomoga.
Marka ariga kuma gowracdaan haweenka hortooda?
Maya.
Orgiga waxaa lagu dilayaa godkan iga dambeeya. Sidaas iyana wax u dilaan qabiilka Masaayi. Qaabkay orgiga u dilayaan waa inay nafta ku celiyaan. Waa laba nin, mid baa daboolaya sanka iyo afka, kan kalena lugaha ayuu qabanayaa ilaa uu ka dhinto. Waxayna ku qaadanaysaa qiyaastii 60 ilbiriqsi oo keliya.
Is gone.
Maxaad sidan ugu dishaan orgiga?
Sidan ayaan u dilnaa sababtoo ah haddii aan gowracno, dhiig badan ayaa ka daadanaya, hilibkuna macaan ma noqonayo. Marka aan sidan u dilno, dhiig badan ayaa noo kaydsamaya, hilibkuna wuu macaanaanayaa.
Marka hal orgi ayaa bulshadan oo dhan ku filnaan kara, sax?
Right?
Haa, sababtoo ah wax badan ma cunno.
That much.
Waan isla wadaagnaa. Qaar carruurta ayaan siinaa, qaarna haweenka. Wixii kale soo harana dagaalyahanada ayaa qaybsada. Sidan ayaan samaynaa si aan dhiig badan u helno. Hadda arrintaas ayaan ku jiraa.
Sidan ayaa si fudud dhiig badan uga heli kartaa.
Gudaha isagoo ku jira ayaan cabnaa.
The stomach.
Dibadda ayaan u soo bixinnaa caloosha.
In, outside,
Kadibna dhiigga ayaan ku reebnaa gudaha.
But inside.
Markaas ayaan cabnaa.
Maxaa hadda dhacaya?
Waxaan dibadda u soo saaraynaa caloosha. Kadibna dhiigga ayaan cabbaynaa.
The blood.
Taasi waa wax argagax badan. Hadda waxay jidhkooda ka soo saarayaan dhammaan xubnihii orgiga, mindhiciradii, sambabadii, wadnihii iyo dhammaan xubnaha gudaha ku jira. Gacanta ayay ku soo bixinayaan. Waa maxay kan?
Waxaan ugu yeernaa beeryare.
Ma cuntaan marka?
Haa, waan cunnaa.
Dabka ayaad ku gubaysaan.
Waan gubi doonnaa, dabadeedna waan cuni doonnaa. Balse ma taqaanaa shaqada xubintan? Waxay ururisaa sunta oo dhan. Marka xayawaanku nooc kasta oo sun ah uu cuno, beeryaraha ayaa qabta suntaas oo dhan. Taasina waa shaqadiisa. Kan waxaan ugu yeernaa mindhicir yare. Kuwanina waa keliyihii.
Yes. Stomach.
Kanina waa beerkii. Marka waxaan ka miiraynaa beerka dhammaan dhiigga gudaha kaga jira. Kadibna waan gubaynaa si aan u cunno.
Dabka ayaad ku gubaysaan.
Haa, dabka ayaan ku gubaynaa.
Qaybtee ugu jeceshahay orgiga?
Waxaan jeclahay inaan cuno keliyaha, sababtoo ah aad ayay u macaan yihiin.
Tani ma calooshiibaa?
Haa, tani waa calooshii. Waan nadiifinayaa.
Balse wuxuu u egyahay nigis.
This is out inside. So this one is outside.
Marka sidan waxaa loo sameeyaa si loo helo dhiig badan. Marka waxaan soo saaraynaa sambabada iyo wadnaha.
Ur xun ma laha. Wax ura ma dareemaysid. Kani waa sambabadii, kani waa wadnihii. Marka wax walba waad cuntaan.
Haa, wax walba waan cunnaa. Qaybtan waxaan ku qasnaa dhiigga, kadibna waan cabnaa. Waana qayb ka mid ah mindhicir yaraha.
Marka mindhicirada ayaad dhiigga ku qastaan, kadibna waad cuntaan.
Haa, mararka qaar waan ku qasnaa, mararka qaarna si gooni ayaan u cabnaa. Waa si uu u macaanaado dhiigga. Marka hadda Moos ayaa bilaabaya cabista dhiigga. Ma jira qof isku dayaya?
How was that?
Marka aan cabno dhiigga, waxaan dareennaa jawi aad iyo aad u deggan, sababtoo ah wuxuu naga dhigaa kuwo xooggan.
Xayawaankee dhiiggiisu aad u macaan yahay?
Waxaan jeclahay ariga iyo idaha. Ma rabtaa inaad tijaabiso?
Rock, paper, scissors, shoot.
Waa hagaag. Arrinkan guriga ku tijaabin.
Soo dhowow.
You can
How do I do it?
Gacantaada ku darso, kadibna cab.
drink it.
Let's do it together.
Okay.
Aad buu u macaan yahay. Runtii waa mid macaan. Waxa kaliya adag waa muuqiisa. Hadda waa Koori markiisa.
Oh my gosh.
Dhadhankiisu ma xuma. Haa, ma xuma dhadhankiisu.
Seconds? Wow.
Haa, ma xuma dhadhankiisu. Ma xuma dhadhankiisu.
Yeah, finish. Get in there. Get in there. Clearly I'm not good enough.
Wax yar oo dhiiga ayaa sanka iga gaaray.
Oh man.
Waxaa lagu qoslaya ah in wejiga oo dhan uu leeyahay, laakiin garhkaygu waa mid guduudan. Haddii indhaha laga xiro, dhadhankiisu ma xuma. Weligaa ma aragtay nin caddaan oo sidan samaynaya?
Maya, maya, weligay ma arkin. Idinku waxaad noqoteen dagaalyahanno.
When I
Dhiig ayaan iska tufayaa. Dad badan oo Masaayi ah ma waxay door bidaan inay tuulada tagaan mise waxay rabaan inay magaalada tagaan oo ay wax bartaan?
Waxaan jecelnahay inaan tuulada joogno. Waagii hore dadka Masaayga ah iskuul ma aadi jirin, balse hadda waxaan isku daynaa inaan geyno iskuulka carruurta. Balse markay iskuulka soo dhammeeyaan, halkan ayay ku soo laabanayaan.
Ma rabaan inay guuraan?
No, no, no.
Waa sida adiga oo kale.
Haa.
Weligaa magaalo kale ama waddan kale ma booqatay?
Waxaan tegay Daarusalaam, Arusha iyo Nairobi, Kenya.
Ma waxaad tagtay Nairobi?
Yeah.
Maxaad ku aragtay?
Dadku waa kuwo mashquulsan marka loo eego magaalooyinkeena Tanzania. Dadka Tanzania waa dad aad u saaxiibtinimo badan.
Ma aaminsanid miya in dadka Kenyaanka lala saaxiibi karo?
Maya, maya.
Waxaad kula hadli kartaa Sawaaxili, sax?
Haa, waan kula hadlaa, balse iyagu uma hadlaan sida aan annagu ugu hadalno oo kale. Tani waa nooc tubaakada ka mid ah.
Cigarette from the tobacco.
Marka, sigaar ma cabno. Tan ayaan sanka ka jiidnaa. Ma rabtaa inaad isku daydo? Ma isku dayaa? Ma waxaan geliyaa sanka kadibna waan jiidaa?
Tingle. Jesus.
Ilin ayaaba iga timid.
Marka ma maalinka oo dhan ayaad jiidaan?
Haa, mar walba waan jiidnaa.
Marka ma suuqaad ka soo iibsataan mise idinka ayaa diyaarsadaa?
Haa, suuqa ayaan ka soo iibsanaa, balse sidoo kale haweenkeena ayaa noo diyaariya.
Masaayigu waxay ku dhaqmayeen dhaqankan kumanaan sano. Awoowayaashood ayaa ka soo hijrooday gobolka Niil, waxayna dhiseen dhaqan xooggan oo ku tiirsan lo'da, taasoo noqotay xarunta hantida, aqoonsiga, guurka iyo caqiidada. Bulshada Masaayiga ah waxaa loo abaabulay da' ahaan. Wiilasha ayaa loo beddelaa dhalinyaro dagaalyahano ah oo lagu tababaro adkeysiga iyo anshaxa. Qarnigii 19aad, Masaayigu waxay ahaayeen dadka loogu cabsi badan yahay lana ixtiraamo dhulkan. Si kastaba ha ahaatee, abaarta, cudurrada iyo gumaysigii oo sababay in dhul la lumiyo ayaa si waaliya u beddelay qaab dhismeedkooda. Inkastoo waxaasoo dhan ay jiraan, Masaayigu waxay ilaashadeen luuqadooda, aqoonsigooda iyo dhaqankooda, waana kuwa maanta si weyn uga dhex muuqda Afrika. Qaar badan iyaga ka mid ah, sida Moses, waxay awoodaan inay helaan waxbarasho wanaagsan maadaama ay ku dhex milmeen bulshada casriga ah. Waxaan hadda u soconnaa iskuul u dhow si aan u soo arko sida isbeddelkan u ekaan doono. Waxaan nimid meel gaar ah. Waa halkee meeshan?
Waa iskuul yar oo carruurta loogu talagalay.
Ma adiga ayaa aasaasay iskuulkan?
Yeah, yes.
Maxay waxbarashadu muhiim kugu tahay adiga?
Carruur badan oo tuulada jooga iskuul maysan tegin, sidaas awgeed waxaan isku dayeynaa inaan siino waxbarasho.
Hadda fasax ayaa lagu jiraa, sidaas awgeed carruurtu ma joogaan. Moses waa nin wanaagsan.
Yeah.
Aad baad u fiican tahay.
Yeah, thank you.
Sidee ayaad ugu muujin kartaa inay waxbarashadu muhiim ugu tahay noloshan?
Livelihood.
Waxbarashadu waa muhiim si shaqo loo helo, lacagna aan u kasbanno, kadibna lo' badan ayaad u iibinaysaa tuulada iyo qoyskaaga si aad ugu daryeesho.
Oh, you see my boys here.
Waxaa halkan yaala dabeecad qurux badan oo laga soo gudbin karo. Mosesna hadda waxa uu noo wadaa meel uu aad u jecel yahay, waana hara ay ka buuxaan shimbiraha flamingo. Waan nimid.
Yeah, welcome. Right it here.
Soo dhowow, waxaan joognaa haro u dhow Ngorongoro iyo beerta qaranka ee Mara. Meeshan ma laha webi, waxaan ku tiirsanahay xilli roobaadka. Halkan iyo sidoo kale tuuladii aan ka soo tagnay. Lo'dii joogtay waxay yimaadaan halkan oo biyo ayay ka cabbaan haradan.
Runtii aad bay u qurux badan tahay inaan halkan joogo. Waxaan soo soconnay qiyaastii 10 ilaa 15 daqiiqo. Waxaan nimid kan dabiici ah oo qurux badan. Shimbiro ayaa dhex socda. Waa arrin cajiiba, saaxiib. Deegaankiinu aad ayuu u qurux badan yahay.
So beautiful nature.
You're most welcome.
Dabeecadda halkan taala innaba caadi maaha. Aad bay u qurux badan tahay. Waa mid nadiif ah, cagaaran oo cajiib ah. Waxaan la socdaa saaxiibaday.
Here. Moses.
Aniga iyo Moses waxaan nimid magaaladii. Marka dadka halkan jooga waa isku dhafka Maasai iyo qowmiyad kale, sax?
Haa, waa isku dhaf Maasai iyo dad kale. Sidaad aragto dhinacayga bidix hadda.
Waxaa jooga dumar Maasai ah. Waxay iibinayaan khudaar.
Marka dhammaantood waa dumar Masaayi ah.
Waa sax.
Marka iyagu ma aha dadka magaalada degan.
Haa, magaalada uma hoydaan, tuulada ayay ku laabtaan.
Balse waxay leeyihiin wajiyo qurux badan.
Haa, runtii way qurux badan yihiin.
Maxay dadka Masaayiga ah ay uga duwan yihiin qabiilada kale?
Waad arki kartaa inay xiran yihiin dhar ka duwan. Waa dharkii Maasaiga. Sidoo kale, dhago dhaadheer ayay leeyihiin oo dhagodhago ayaa ugu jira.
Maxay tahay sirta ka dambaysa noloshan farxadeed?
Happy life.
Waxaan ku dheggannahay dhaqankeenna. Waxaan ku noolnahay duurka iyo dabeecad qurxoon. Lo'na waan haysannaa. Waxaan leenahay waxyaabo qurux badan oo badan marka laga tago dhulka Maasaiga.
And Masai land.
Maxay tahay sababta ragga Masaayiga ah loogu oggolaaday inay guursadaan xaasas badan sida Muslimiinta?
Sababtoo ah dhaqankeennu wuxuu qorayaa inaan yeelan karno in ka badan hal xaas. Sidoo kale, waxaan leenahay lo' aad u badan. Marka, hal haweeney ah ma daryeeli karto lo'daas oo dhan. Sidaas awgeed ayaan u guursannaa haween badan.
Imise ayaa ugu badan?
Waa 10 ilaa 20.
Ma 20?
Yeah.
Marka qorraxdu dhacdo, ragga Masaayiga waxay ka soo baxaan guryahooda si ay u sameeyaan hees iyo ciyaar dhaqameed, taasoo si weyn caan uga ah Afrika. Maxay tahay sababta ka dambaysa boodbooditaankan?
Markaan ka soo laabanno hilib cunista, waa inaan muujinnaa inaan dhammaysanay hilibkii. Kadibna tuulooyinka deriska ah ayaa ogaanaya in dagaalyahanadii hilibka cunayay inay guryahoodii ku soo laabteen. Haddana waan ciyaarnaa mar kale si aan gudaha ugu galno guryaheennii, una cabno caano lo'aad oo fresh ah.
Milk from the
Marka xaalad kasta waxaad ku cabirtaan hees gaar ah.
Haa, balse bootintu waa nooc tartan ah.
Yaa ugu bootin fiican halkan?
I think Moses.
Who?
One of, yeah.
Waa aniga sidaan filayo.
Ma adigaa ka fiican?
Haa, aniga ayaa ka fiican Moses.
Oh, it's pretty close. It's pretty close. I don't know. What do you think's the best?
Put that big very high.
Waxaan u malaynayaa in wakhtigii la gaaray. Taas waa mid adag, saaxiib. Waan daalay.
I'm tired, man.
Bootintani runtii nafta ayay igu xirtay, balse hadda waa waqtigii la tijaabin lahaa orgigii saacado badan la karinayay. Marka Masaayiga la joogo, tan waa qayb caadi ka ah oo noloshooda ka mid ah. Noloshooda si buuxda ayay ula qabsatay, balse anigu sidaas ma ihi. Tani waa qaybtee?
Waa beerkii.
Thank you.
Okay, you're welcome.
Waa beer ari. Wuu yaro adag yahay.
Chewy.
Ima dhadhamiyo aniga, balse waa caadi. Waa sidee, saaxiib?
This. Oh, it's good.
Runtii lama cusbo isaga.
Yes.
Balse neefkan 2 saacadood ka hor waa uu noolaa.
So
Waa mid aad u macaan. Qaybtani maxay ahayd?
Haa, waa qayb aan feeraha ka soo jaray.
Aad ayuu u macaan yahay. Moses, waa waqtigii cajiibkaa, saaxiib. Neef macaan iyo dabeecad qurux badan.
Yeah, sure.
Balse adigu lafihii ayaad dhammaysay. Idinku saaxiibo ayaa tihiin. Waxaan ku hayaa su'aal, maaha mid ku saabsan Masaayi. Carruur albino ah weligaa halkan ma ku aragtay?
Maya, aaggan kuma arag.
Meel kale ma ku aragtay?
Haa, waan ku arkay meelo kale. Waxaan markii hore moodayey inay idinka oo kale yihiin, dad caddaan ah sida adiga oo kale ah. Balse markii dambe waxaan ogaaday inaysan sidaas ahayn.
Marka dadka halkan degan ma jecel yihiin mise ma jeclaa?
Halkan dhulka Masai marka la joogo, waan jecel lahay. Waxaan u aragnaa bini'aadam caadi ah.
Haa, dadku waxay leeyihiin dhiig isku wada mid ah. Waan ka helay arrintan. Waxaan maqlay in qaybo ka mid ah Tanzania ay u arkaan wax xun amaba ay isku dayaan inay dilaan dadkaas. Ma ka warqabta adi?
Anigu waan maqlay arrinkaas. Way dilaan si ay lacag ama waxyaabo kale uga helaan maqaarkooda.
Marka sidee dareemaysaa adigu, maadaama qaar ka mid ah Tanzania aysan jecleen?
Waan ka xumahay sababtoo ah waa bini'aadam sideenna oo kale ah. Waxayna u dhasheen sida aan u dhalannay. Kaliya maqaarkeena ayaa kala duwan.
Dadka Masaayiga ah waa dad lo'da dhaqda, wax walbana waxay hoos tagaan lo'da, waana lacagtooda, waana hantidooda, Waana meherka ay kala baxaan haweenka, sidoo kale waa cuntadooda. Hadda ayay qoraxdii sii dhacaysaa, lo'dii oo dhanna waxay ka soo noqonaysaa daaqa, waxayna halkan ku hayaan bartamaha tuulada. Sidoo kale lo'da waxay ka helaan dhiig badan oo dadka Masaayiga ay jecel yihiin inay cabbaan. Waa dhaqan kumanaan sano jiray oo ku xirnaa xoog, daaweyn iyo badbaado, waxayna muujiyaan sida lo'du muhiim ugu tahay noloshooda. Badanaa dhiigga waxay ka cabbaan lo'da iyaga oo filaar qoorta ugu dhufanaya. Hadda ayaynay tusayaan sida ay u sameeyaan. Maxay yihiin waxaas?
Waa caano iyo dhiig. Waxaad gudaha ku arkaysaa xoogaa caano ah. Kanna waa weel caanaha ku lisanno. Hadda waxaan dhiig kaga shuban doonnaa lo'da, kadibna waan cabbi doonnaa.
Marka ma dili doontaan, keliya dhiig ayaad ka cabbaysaan?
Maya, keliya dhiig ayaan ka cabbaynaa.
That is
Taas runtii waa waali. Si toos ayuu fallaadh qoorta uga dhuftay. Maxaa sidan u samaynaysaan?
Waxaan sidan u samaynaa sababtoo ah wiilashani waa kuwii daryeeli lahaa lo'da. Sidaas awgeed waa inaan quudinnaa si ay xoog u yeeshaan.
Maxaad dhiig u siinaysaan? Maad caana siisaan?
Sababtoo ah waa cunno dhaqameedkeenna. Tani waa saxaro lo'aad. Waxaan u isticmaalnaa inaan gacmaha ku dhaqanno haddii ay wax wasakhana soo gaarto. Sida aad aragtay, dhiiggii lo'da ayaa igu hallaabay. Hadda waxaan gacmaha ku dhaqanayaa saxarada lo'da. Sidaas awgeed uma baahnin biyo inaan isticmaalno. Hadda waad aragtaa, wax dhiig ah iguma halaysna. Haweenku waxay sameeyaan silisyada qoorta. Waa nashqadooda. Sida aad aragto, qoortooda ayay ku wataan. Hadda ma aragtaa suunkayga? Xaaskayga imaysan samayn. Saaxiibtay ayaa ii samaysay.
Sidan ay ilkahooda u cadayaan. Waxay laan ka soo jarayaan geedka qudhaca, kadibna si fudud ay ilkaha ugu nadiifiyaan.
That's it.
Waxani maxay yihiin?
Waa qori aan geedka qudhaca ka soo jaray. Qori ayaan dhagaha gashannaa markana loo dalooliyo. Waxaan ku bilownaa kuwo yaryar ilaa marka dambe kuwo waaweyn. Hadda kuwa igu jira waa kuwo waaweyn. Waagii hore xanuun waa dareemi jiray, balse hadda maya.
Oh man, that's crazy.
Yeah.
Wow.
Fiidkii waxaan shidnaa dab si aan u cunno qaybta labaad ee neefka. Waxaan halkan dabka agtiisa ku cunaynaa casho qurux badan. Waxaan keligii haystaa laf weyn. Bal eeg, si toos ayaan u qaniinayaa.
Bite it straight into it.
Aad bay u macaan tahay. Ma wax walwal ayaad ku dareentaa nolosha halkan? Waxay u muuqataa nolol deggan. Ma jiraan waxaad ka welwelsan tahay?
Maya.
Miyaadan ka welwelin cunto la'aanta awgeed, quditaanka carruurta ama marka uu roob xooggan da'o?
Waxaan keliya daryeelnaa lo'deenna iyo si aysan xilliga abaarta u dhiman.
Sidee lacag u heshaan hadda?
Waxaan lisnaa caanaha, kadibna suuqa ayaan u iibgeynaa.
Marka wax walba waxay ku xiran yihiin lo'da.
Haa.
Marka haddii aadan haysan wax lo' ah, waxay ka dhigan tahay lacag ma haysatid.
Haa.
Waxba ma ugaarsataan miya?
Maya, maya, ma samayno arrinkaas. Waagii hore waan dili jirnay xayawaanada sida libaaxyada. Marka maxaan u dili jirnay libaaxyada? Sababtoo ah waxaan ku faani jirnay inaan nahay dagaalyahanno. Bulshaduna sidaas ayay nagu aaminsanayd. Waxaa laga yaabaa mustaqbalka ama maalin un inaan imaado dalkaaga. Iska hubi keliya inaad lo' leedahay. Aniguna waan qaadan doonaa. Sababtoo ah annaga ka Masaai ahaan waxaan aaminsannahay in lo'da dunida joogto oo dhan inaan annagu leenahay.
So good.
Hal fariin haddii aad u diri lahayd dadka adduunka ku nool ee daawanaya muuqaalkan, maxaad u sheegi lahayd?
Waxaan dhihi lahaa ilaaliya dhaqankiina oo taageera bulshooyinka asalka ah.
Community.
Waa fariin fiican. Waxaan u malaynayaa dhaqamadiinni asalka ahaa si degdeg ah ayaa loo tirtirayaa. Waxaan u malaynayaa in 50 sano kadib dhaqamo badan ay isbedeli doonaan. Magaalo walba magaalo kale ayay madaxa la gelaysaa.
Everyone's like,
Balse dhulka Maasai maanta sidaas ma aha.
Good.
Yeah.
Mahadsanid saaxiib.
Uma malaynayo inaan kugu ogolaan doono inaad ku laabato Maraykanka. Marka waxaad ku noolaan doontaa dhulkayga.
Wuxuu leeyahay qorshe fiican. Mahadsanid, saaxiib.
This guy's a legend right here.
Karibu sana.
Maanta waxaan qaatay mid ka mid ah waayo-aragnimadeeda ugu fiicnaa. Indhaha ayaa ii furmay, wayna ka duwaneed dhammaan safaradii aan ku soo maray dalalka adduunka. Habnololeedka Masaayiga wuu iga yaabiyey, wuuna i cajab geliyey, wuxuuna isoo xasuusiyey in dhaqanka la ilaalin karo xitaa iyadoo ay dunidu ay isbeddelayso. Waxaan ka tegayaa tuuladan anigoo xambaarsan ixtiraam iyo mahadnaq badan. Mahad weyn ayaan u dirayaa Mooses, qoyskiisa iyo bulshada Masaayiga ah ee igu soo dhoweeyey dhulkan. Waxaan jeclaan lahaa inaad ku soo qortaan qaybta hoose fikradihiina iyo aragtiyada aad ka qabtaan muuqaalkan. Sidoo kale waxaan raaligelin ka bixinayaa in muuqaalkan uga buuxa dhiig, balse tan waa nolosha dhabta ah ee halkan ka jirta. Waxaana nasiib ah inaan awood u yeeshay soo gudbinta muuqaalkan. Halkaas inuu ku egyahay muuqaalkani xiisaha badnaa. Hadduu muuqaalku ku cajabiyey, like-tu waa inoo muhiim. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Tan iyo kulan dambe, sidaas nabadgelyo, fii amaanillaah.